Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warkayaga caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah wakaalada biyaha Hargeysa oo loo magacaabay maareeyo cusub iyo xisaabiye idmad, beesha Sure oo markii ugu horeysay xil ka heshay Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray leedh cusub oo Berberi yeelanayso, taliye madaxweynaha isku beel yihiin oo sheegay inaan xukuumadda la mucaaradi karin.
Lagu tilmaami jiray waddanka Xamar bay ku wadaan berigii war nimankii reer Muuse Ismaaciil. Waxaan gartay madaxweynihii dalka xukumayey ee innaga ahaa ictiraaf buu keenay, ictiraafkii cadaawadiisaan ka ilaalino.
Fanaankii weynaa Mubaarak Octoobar oo xukun lagu riday, iyo qodobkeena ugu dambeeya oo ah Xood TV oo bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed bilaabi doonta caawimaad dadka jilicsan ee tabaaleysan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan baad barnaamijka iyaga ku maqli doontaan. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe saartaan, muuqaaladana share garaysaan, like-ta iyo wixii comment, fikriya, faalla aad haysaana xagga hoose noogu reebtaan. Aada baad u mahadsantihiin. Mar kale Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Waxaynu warkeena ku bilaabi doonaa madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu tegay magaalada Berbera.
Waay.
Sababta halkaa u tegay iyo wuxuu qabtay, bal dadka u faahfaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV go dhan waa salaamayna meel kastoo ay joogaan. Intii aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaa inaan uga faa'iideysto muuqaalkan aan idin tusi doono hooyadan oo muuqaal laga soo duubay, hooyo aada u tabaaleysan, nolol adag iyo duruuf adag inoo soo bandhigtay. Markaa hooyo muxsinada oo dalka England joogta ayaa lacag noogu soo hagaajisay, Xood TV ugu soo hagaajisay. Lacagtii waanu haynaa, meel allaale iyo meel aanu kala xidhiidhno oo saxa waanu weynay. Hooyada Burcay joogtaa. Fariintana markaa reer Burcaan u diraya. Qof kasta oo aqoonsada muuqaalkaa aynu tusi doono, hooyadaasi halka ay joogto ha ugu tago, hanala soo xidhiidhsiiyo si aanu u gaadhsiino hooyada muxsinada ay soo caawisay waxa ay kusoo caawisay. Intaas baan horta shacabka Burco ka codsanaya. Muuqaalkuna waa kan ee si aad u aragtaan wejiga hooyada aanu sheegayno iyo duruufteeda, balin yaran la eega.
Agoon baanahay oo rajaanahay. Adeer wax ii tara iyo hooyo wax ii tarta midna ma haysto. Aniga inantayda yarba habar jeclaan nahay. Inanta yar waa Daahir Faarax, aniguna Axmed Faarax baan.
Bal qisadan xanuunka badan ee qalbigaaga taabanaysa ee Muuna inooga waramayso, Ilaah baan kugu dhaarshee dhammayso oo 15 qof oo friendskaaga u share garee.
Waayahay, su-aasha aad i weydiisay haddaan usoo noqdo, madaxweynuhu maanta wuxuu safar ugu baxay magaalada Berbera, halkaas oo uu xadhigga kasoo jaray mashaariic xukuumaddu sida ay sheegtay ay ka fulisay magaalada Berbera. Waa anigii kuu sheegay, waa meelaha Somaliland ugu mustaqbalka wanaagsanaan doona magaalooyinka marka laga hadlayo. Berbera horta haddaan in yaroo briefa kaa siiyo sharaxaada, waa magaalooyinka master planka leh. Xaafad kasta Berbera waddaa gasha. Waxaa ka maqan un populationkii badnaa iyo waxaa ka maqan dhismayaashii. Taasina 5ta sano soo socota, waa anigii kuu sheegay, qiyaas ahaan dadka urban managementka barta.
Iminka dhirna waa lagu beeray weliba oo
Aada iyo aad. Dadka markaa urban managementka barta markay prediction ka bixinayaan, waxay yidhahdaan Berbera waxay noqonaysaa waa Dubayda Somaliland bay noqonaysaa.
Waagaas.
Oo aniga kuu sheegay waa magaalooyinka ugu mustaqbalka waaweyn. Awal adigu baloodhama ku lahayd?
Maya, haddaan isleeyahay ka doon.
Haddaad is leedahay ka doono. Baloodhku haddaba half million buu gaadhaya 6 sano ka bacdi ama 7 sano ka bacdi.
Waagaas. Waagaas.
Waa meelaha ugu muuqaalka wanaagsanaanaya Somaliland.
Waagaas.
Markaa tacabka badan dowladda waxaa gelisay meelaha investment iyo tacabka ugu badan waxaa geliyay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ugu horeyso maalgashiga DP World. Waxaynu kaloo hubnay, waxaynu kaloo ka warhaynay in ay ka fulisay dhismayaal iyaguna guryo ah oo dad dan yara loogu talagalay oo magaalada ilaa 200 oo guri ahaayeen. Maantana solar systemka ay dowladdaasi naga caawinayso weyn. Markii hore waxaynu ogeyn leerka 20 city laga dhigay, maantana waxaa laga furay solar systemkii ugu weynaa
oo cadceedda laga dhalinaya.
Oo cadceed laga dhalinayo. Markaa mashaariicda iyo mashaariic kale oo xadhig ka jiray ayuu madaxweynuhu Berbera u gaadhay.
Marka laga yimaado meesha istaraatiijiga ee ku taalo Berbere iyo dakhliga soo galo ee ay ka faa'iideysatay, so taas bedelkeeda kuma ammaana maayirka jooga magaalada Cabdishakuur Cidin Oo cashuurtii dadka uu ka qaaday si fiican ugu adeegay, soo kuma ammaano?
Aada iyo aad.
Hadday wado dhis noqoto, hadday dhirbeerin noqoto, hadday qurux noqoto.
Waa runta, waa saxan tahay. Cabdishakuur Cidin wuxuu ku jiraa maayarada ugu wanaagsan ee dalka soo maray. Berbere si wanaagsan buu wax uga qabtay. Wadooyin aada u muhiim oo fara badanna wuu ka dhisay.
Xoolii buu ka saaray markii ugu horeysay.
Ha, waa ninuu kuu sheegay, waa magaalada mustaqbalka noqonaysa caasimadda Somaliland, Berbera. Ya.
Waa garta.
Hargeysa uma dhisan garaysna meel caasimad sii ahaan karaysa, waayo marka la eego iminka dunida ka mid noqonaynaa 194 safaaradood ama ugu yaraan 100 safaaradood Hargeysa meelay ka dhismayaan kuma yaalaan. Airportada iyo marka istaraatiiji ahaan iyo badda- Waa overpopulation.
Waa overpopulation.
Midda kale, waa magaalo master plank marka hore ka khaldamo, doox doox ahayd, inkastoo Hargeysa badda magaalooyinka Soomaalida ugu dhismaha wanaagsan ay ku jirto, laakiin mustaqbal ahaan waxaa aada iyo aada uga muhiimsan waa magaalada Berbera.
Laakiin waa kuleyl, waa Soomaa lagu noolaan kari maayo.
Kulaylku Berbera kulayl maaha marka dunida loo eego. Dunida halka la gaarsiiyey ma kuu sheegaa? Dubay iminka iyo Imaaraadka Carabta waa meelaha dunida ugu kulul, 55 iyo 60 bay gaadhaan hadda, soo maad garan. Haddana xagaaga soo lagama xagaabaxo iminka meelaha xeebaha Dubay iyo meelaha, waa meelaha loo soo xagaabaxo samarka la yimaado 6da bilood.
Loo dalxiis tagaba.
Loo dalxiisto. Waxaa lagaga dhigay waxa weeye waa air condition iyo qalab. Marka Berbera maalinta la yidhahdo dadku yaabaan yidhahdaan diirkaa naga dhegay, diirkaa naga dhegay ee kuleelka ugu weyn ka cawdaan, 43 degree Celsius bay gaadhaa. Marka kuleyl laguma sheegi karo. Haddii markaa in yar oo taakulaha dowladnimo hesho iyo air condition iyo qalab hesho oo cafuuf wadooyinka lagu xidho, waxay noqonaysaa magaala Hargeysa ka qow.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay saddex xubnood maanta.
Waay.
Maareeya wakaaladda biyaha oo Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya loo magacaabay.
Waay.
Maareey ku-xigeen baa loo magacaabay Injineer Aadan Daahir Cabdilaahi Cadde.
Waay.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu magacaabay Axmed Maxamed Muuse Nuux, madaxa unuga xidhiidhinta, dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay'adda xukuumadda, hay'adaha xukuumadda.
Waay.
Horta bal maareeye Cabdilaahi Beershiya, aqoontaad ka leedahay iyo positionkan kasoo bixi karaya inuu yahay dadka u iftiimay, waa kuma Cabdilaahi?
Waad mahadsan tahay. Cabdillaahi Beershiya si wacan baan u garanaya. Waxa weeye waa nin mar macallin ah, mar saxafi ah, mar adeega bulsho ah. Waa nin akhlaaq ahaan iyo diin ahaan labadaba u dhisan. Waxaan aada ugu xasuustaa oo dadka daawadaha ku xidhnaan jiray barnaamijkiisii nolosha iyo diinta ee uu TV-ga Horn Cable TV kasii dayn jiray.
Waa garta.
Markii ugu dambeysay imika xilka loo dhibayna wuxuu ahaa managerka guud ee shirkadda Sunpower ee bixisa korontada.
Waa garta. Waa garta.
Marka horta waa nin maamul lagu soo tijaabiyey, akhlaaq ahaan iyo diin ahaanna waa nin dhisan. Marka karti kama maqna, karti kama maqna. Waynu hambalyeynaynaa, hambalyaynu leenahay, waynu baarigaynaa, dee waynu eegeynaa. Taasi stepka labaadna waxa weeye wixii uu ka qabto iyo wixii uu kusoo kordhiyo, dee taariikhda waa xusi doontay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Wakaaladda biyuhu, Cabdishakuur, maareeye ku-xigeen ma lahayd?
Maali ku-xigeen may lahayn markii hore.
Hadda loo magacaabay.
Haddaa loo magacaabay.
Haye.
Markaa markaynu kaftanka siyaasiga ah halkaa ka eegnana, horta qoladii ciidan gale madaxweynuhu waa u abaalguday.
Waa gartay.
Berigii hore waxay sheegan jireen, dee waxay odhan jireen xukuumaddan usoo halganay oo qolooyinkii ugu badnaayee Muuse la dagaalamay baanu ahay.
Haye.
Marka waxaad moodaa abaalgudkii iminka in xukuumadda loo celiyey.
Waa gartay.
Agaasimayaal guud baa laga dhigay, lix agaasime guud bay leeyihiin.
Ku-xigeenkan iminka maciidagala?
Ku-xigeenkana iminka waa Ciidagale, waa xisaabiyihii manaaye Maxamed Cali Daarood la geeyey.
Ayaa maareeye ku-xigeen laga dhigay.
Ayaa maari ku-xigeen laga dhigay.
Waa gartay.
Maxamed Cali Daarood maari ku-xigeen ma lahayn. Marka waa xisaabiyihii idmanaan baa halkan la geystay. Meesha dhaqaale weyn baa ayaa la yidhi waa ku jira. Qolooyinkan iminka ay deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda, ama beesha Ciidagala ha ahaadaan ama beesha Habar Yunis ha ahaadaan, waxaa la yidhi meel kastoo dhaqaale lahaayo waa qolooyinka madaxweynihii hore ee dalka Muuse Biixi Cabdi joogi jirayna waa inaad dhadhansiisaa, waa inaad nageysaa. Marka xisaabiya idmad buu ka dhigan yahay, waa la dulgeeyey. Waxa weye maayir ku-xigeen meel kasta dekeda waxa la yidhi halkaa xisaabiya idmad noogu magacow. Madbacadda qaranka waxaa la yidhi Maarey ku-xigeen buu ku magacaaban yahay.
Laakiin dee maareeye ku-xigeen buu ku magacaaban yahay. Waa gartay.
Marka waa la geystay meesha, xogta iyo informationku buu dhiibaya.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Waxaa tidhi beesha Ciidagale madaxweynuhu wuu abaalguday.
Waaye.
Iyagoo cabanayana waa arkayday. Marna xilal ka cabanaya, marna lahaaba xisbigaanu u baahanaya nagu soo wareejiya.
Waaye.
Ma xisbigay u baahan yahay mise xilaal ciidagal horta?
Horta wixii ugu weynaa waxa weeye waa si aan looga garan. Ma maqashay nin intuu hilib cunay afka boor marsaday? Marka waxa weeye indhaha kugu soo jeesanaya.
Waa gas.
Marka waa inaad qayliso, tirahdaa waxba ma hayno, xukuumadda waxba kama hayno.
Waa gas.
Ya.
Waa gas.
Toddoba agaasime iyo laba wasiir oo buuxa taariikhda may soo marin ba oo ciidagala yeesha.
Digreeto kasta oo kusoo baxa.
Digreeto kasta hadday dhegeyso.
Waa gas.
Waxaa la geeyey meel kasta oo dhaqaale la islahaa wuu ku jiraa. Marka dadka xogaha hoose haya inside the historyga way ogyihiin de wax meesha yaalla.
Xubintan saddexaad Cabdishakuur la magacaabay maxay tahay?
Xubintaa waan hambalyeynaya. Madaxweynaha wixii wanaagsan uu qabto waa in lagu hambalyeeyaa. Beesha Surre Cabaas Muuse waa reer Ceergaabo deegaan ahaan, laakiin waa nin reer Hargeysa, waa nin aqoon-yahana. Axmed Maxamed waa PhD, Jaamacadda Hargeysa macalinka ahaa, beesha Suruu kasoo jeeda. Surre waa beelaha Isaaqa dul nafta duldhigay ee meel kasta hiil Isaaq u dhinta.
Waa gas.
In badan baa madaxweynaha lagu canaaninayay inuu magacaabo mas-uul beesha kasoo jeeda.
Laakiin xilkani Cabdishakuur hadduu xitaa dee Xuseen iyo sooma ahayn xil muuqdo oo wasiir iyo ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo madaxa unuga xidhiidhintu waa maxay?
Horta xilka qudhiisu xil fudud maaha. Waxaa lagu leeyahay dardargelinta iyo waxqabadka xukuumadda o dhan isagaa ka mas-uula. Miisaan ahaan marka la eego waa xil aada u weyn.
Wasaaradahoo dhan bu mala.
Waa waxqabadka xukuumadda oo dhanba way hoos imanaysaa.
Waa gas.
Hadda soo mad garan.
Waa gas.
Wasaarad kasta iyo wakaalad kasta wixii ay qabatay qofka dabagelaya systemkaas shandhaynaya waa isaga.
Waa gas.
Marka horta waa xil aada u weyn, maaha xil laga cawdo. Ta ugu weyne ugu muhiimsanna waxa weeye in qalinkii madaxweynuhu uu Cabaas Muuse qabtay. Madaxweyne waxaanu leenahay waxaad ku dartaayoo dhiman beeshii Magaadle oo iyaduna de gobolka Sanaa degta.
Madaxweynaha ma saddexda Ma saddexdaa xubnood baa laga filayay lawaatii lahaa isku shaandhayn iyo magacaabis buu samaynayaa?
ee weliba abtiga ku ahayd.
Ma saddexdan ahayd wixii la sugayay?
Isku shaandhayntaa la sheego in badan baan ka hadlay anugu. Waanigii idhi isku shaandhayn weyn oo dhacaysaa ma jirto. Madaxweynuhu laba agaasime iyo guddoomiyaha gobolka Hawd iyo barasaabka Caynabo ku-xigeenkaa buu soo saaraa. Halka laga filayo dhoobaqaad ugu yaraan inay lix wasiir oo eeya ay qaadato, tii un bay ku socotaa. Predictionkaygii wax ka khaldamay ma jiro ilaa hadda.
Qodobkeena ugu dambeeya.
Waaye.
Waxaynu daawadayaasha daawadsiin doonaa taliyahan bal hadalkiisa.
Laynagu tilmaami jiray waddanka Xamar bay ku wadaan berigii. War nimankii reer Muuse Ismaaciil waxaan gartay madaxweynihii dalka xukumayey ee innaga ahaa ictiraaf buu keenay, ictiraafkii cadaawadiisaan ka ilaalino, waxaa dabada ku wataan ka ilaalino, aan ciidan wada noqono. Waa tii laynagu tilmaami jiray waddanka Xamar bay ku wadaan berigii aynu qoladii aynu reer Sheekh Isxaaq isku ahayn ee kursiga laynaga riixayay. Xamar bay wax ku wadaan, waa tii layna lahay Xamar beenowdaye. Inaynu dalka dhisayno oo ictiraafkii keennay innagoo reerkaa ah oo madaxweynaha daba joogna aan caddayno oo dadka tusno.
Maxaa Cabdishakuur kaaga baxay ninka hadalkiisa?
Waxa weeye waxaa iga baxay wax aada iyo aada ugu khaldan nidaamka dowladnimada. Taliyahaas af qabiil buu ku hadlay. Wuxuu yidhi qolooyinkeena Gaarxajis. Hadda saas u hadlay, kamarada waa laga duubayaa ogow. Waa layidhi xaman jiro wax loolan jiray Xamar bay dalkii geynaya. Maanta haddii aynu aqoonsiga yeelno waa inaana madaxweynaha ka hor iman, waa inaynu sidan.
Isaga mawsi Muxuu yahay horta isaga title-kiisa bal dadka u sheeg.
Macaaqil reerbaa. Dee waa ciidanka military, waa taliya ciidan military oo kuwa garbaha casle oo weliba darajo sita. Hadda soo maad garan, ciidanka militariga darajo sita ma gaashaan la mise waa gaashaana dhex? Idinkaa inoo kala sheegi doona. Marka luqad ciidan military ku hadlo ma ahayn, xitaa luqad caaqil ku hadlaan ahayn. Reer hebel baa sidaa inagu odhan jirayo, maanta sidaa la yidhi innagaa dalkii haysanee, waa inaynu madaxweynaha inaan ka hor iman, wax alaali wixii wato waa inaynu madaxa ruxnaa. Dee waxaas dowladnimada ceeb ku tahay.